Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay hindi sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman iyo buuq maanta ka dhashay ansixinta sharcigaasi.
Ya. Fariiso, fariiso, senator. Ra'yigaaga qof hadli ma leh, senator, qof hadla ka dhiibanaysa ma laha. Fariiso, fariiso.
Xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay hindisa sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman oo maalmihii ugu dambeeyey soo maray doodo adag. Fadhiga maanta ee golaha ayaa ahaa mid ka duwan fadhiyadii hore ee senataradu ay yeelan jireen, waxaana jiray xildhibaano badan oo diidanaa ansixinta hindisa sharciyeedkan. Kulanka maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenkiisa. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa dhamaystirka doodda hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Senatarada ayaa ugu horeyn dood adag ka keenay sharcigan, iyagoo qaar ka mid ah senatarada ay codsadeen in dib u eegis lagu sameeyo hindis sharciyeedkan.
Guddiga maalintii ugu horeyso aan ka hadlay, markiina maalintii ugu horeyso sharcigan laga hadlayo oon dhiibanayna ra'yigeena, ra'yi aan dhiibtaa jirta. Waxaa u maleysaana raggan meesha fadhiya ayaga xataa inayna shaqadiina qabsanaynin, waayo waxaa idin dhahay sharcigan magaciisa ha laga dhigo sharciga cunaqabateynta maalgelinta cayiman ee argagixisada. Haddana Senator Cabdiqani Ugaasaa ka dhawaajiye wixii ani daraada ani inta ka sheegay uu iina inigana kumiina soo darin. Marka that means iniga xataa meesha waa iska fadhidiin, waxaa qabatiin ma laho.
Kuma sii fogaanayo sharcigan. Runtii guddigii waa dadaaleen, golihii hore uu ka soo fulayna waa dadaaleen. Markii lasoo qaatana, muxuu ahayto, eegista hoose oo hoos markii lasii aadana, yacni markii la eego, yacni difference ama yacni tafaruq ama kala dunaan yacni baahsan oo maanta yacni walaahow dhalin karta, aragtidaydan sheegaya, yacni iguma yani saas uma buurna.
Inaynu saxno oo golaha shacabka uu uga soo gudbay, inaynu ku samayno sixid. Hadduu saxan yahayna inaynu garab istaagno oo taageero, haddii wax ka khaldan yihiinna aynu ka saxno, haddii wax ka dhiman yihiinna aynu ku biirino. Haddaynu hayno fikirka wanaagsan inaynu ku biirino baa laynoo ku keenay. Waxaan filayaa haddii aan looba baahnayn golahan inuu ansixiyo ama wax ku daro ama wax ka dhimo, dee golaha shacabka lagu kaaftoomi lahaa, laynoomaba keeneen, halkaasuu tegi lahaa. Waxaa laynoo ku keenay inaynu saxno wixii ka khaldan.
Maalgelinta anti money laundering anyway. Waxaan jeclaan lahaa meesha ayadan in laga tirtiro oo recordka la geliyo. Proposalkayga waxa weeye in meesha laga tirtiro oo laga dhigo golaha qaran ee hindishi sharciyeedka maalgelinta cayiman ee argagixisada laga dhigo. Markaas waxa weeyaan sharcigii hore ayuu totally meesha ka saaraya in wax laga bedelayo. Sharcigaana sharciga iskiisa u dhigma oo iskiisa u taagan oo aan wax xigasho ah ku lahayn sharciga hore ayuu noqonayaa. Taana inaan sii adkeeyaan jeclaan lahayd, waa muhiim check and balance-ku.
Intaasi kadib senatarada ayaa cod gacantaga ku ansixiyey hindi sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman.
Doodda way xirantay. 16 ayaa ogolaatay, labana way ka aamustay, inta kalena way diiday. Xeerkan saasoo ansax ku.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta Aqalka Sare, Muqdisho.